صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jibriil, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu imtixaanka shahaadiga u dhacayo, isagoo fariin u diray ardayda, waalidiinta iyo laamaha ammaanka. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Bini'aadankan aanan ka xishoonayn in ay xalay farriimo khaldan ay dirhayeen oo ay leeyihiin imtixaankii ayaa bannaanka jooga, qofkii iibsanaya nambarka ha soo waco ama xagga ha la soo xidhiiro. Waxaan rabnaa inaan farriintaas gaarsiinay booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga, dadkii arrintaas ka shaqeeyey oo runtii aan isleenahay baaritaan ayaa ku socda, haddii la helana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaaddiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aad looga beddelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aad looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aad u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeennadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.